Haddaba dopamine fasting wuxuu ku leeyahay ka istaag wax walboo ku godlinayo. Yacni hadda tusaale ahaan markaad shay dhab ah samaynayso, ma jiro wax ku yani naftaada ma jeclo, ma jeclo. Laakiin markaad game ciyaarayso kale, markaad Facebook ku jirto kale, yani kaanamaa in aad godlatay oo kale ayay la mid tahay. Haddaba dopamine fasting wuxuu ku leeyahay haddii ay noqoto maalin ama saacado ama isbuuc ama bil ama kasii badan, waxaad ka istaagtaa wax walboo ku godlinayo. Ka istaag Facebook iyo baraha bulshada oo dhan. Sidoo kale cunooyinkii aan soo sheegnay, caadooyinka xunxun, daawashada muuqaaladaas xunxun, caadadaas xunaad samaynaysa ka istaag, ka soon, ha samaynin, una soo jooso wax dhib ah oo ay naftaadu necab tahay. Waxaas dhibka ah ee ay naftaadu necab tahayna, naftaada ay ka soo koroodaysana, waa waxa faa'iidada kuu ah. Xoogga saar ayuu ku yidhi suluukiyaadka markaad samaynaysa aad daal dareemayso. Hadda tusaale ahaan barnaamijyada yani montaajka waxa lagu editing gareeye haddaad barato, mustaqbalka dabcan ila badan kuu furaayo in aad baranayso. Waxay u baahan tahay micnaa naftaada ma ogolo inaad luuqad baranaysa, naftaada ma ogolo buug inaad akhrinaysa, naftaada ma ogolo. Xoogga saar mafhuumka soonkan dopamine fastingka, kadibna xoogga saar waxa ay naftaada diidan tahay. Muslimiintana dabcan kumanaan sana ayay uga horeeyaan caalamkaas kale, yacni waxa walboo la xiriiro wakhtiga iyo Dhamul Hawa. Ibnu Taymiya ayaan filayaa inuu ahaa mase Ibnulqayim, labadaas mid. Kitaabka yacni malhiyaadka kumanaan buug ayaa laga qoray taariikhda islaamka, in aad naftaada xakamayso, inaad malhiyaadka iskaga tagto, wax walba oo ku godlinayo. Dabcan ma aqan inuu erey ku habboon in kale, iska daa. Xataa haddii aad ay kugu adagtahay, wuxuu ku leeyahay samee shay ay adag tahay, waxaas ay naftaada ku dhegantay inaad samayso. Tusaale ahaan maanta dadka inta badan mobilka inay hayaan, yani inay meel iska dhigaan aad ayay u adag tahay. Haddaba tusaale ahaan waxaad samaysaa qolka aad seexatoo kale hala gelin. Yani habeenkii markaad hurdo isu diyaarinayso, mobilka bannaanka oga tag, qolka hala gelin. Yani dhig ayuu ku leeyahay meel ay adag tahay inaad soo qaaddo, meel ay adag tahay inaad soo qaaddo. Sidoo kale haddii ay kugu adkaato inaad baraha bulshada iska dayn weydo, mobilka waxaad ku soo degsataa applicationo badan ayaa jiro. Hadda ani mid aan kuu tilmaamo yani ma jiro, laakiin haddii aad raadiso laga inaad hesho applicationo badan waxaa jiro, yani waqti mucayan, waqti aad dooran karto. Haddii aad ku baragaraamisoo kale, yani tusaale ahaan 12 saac, 6 saac Facebook iyo WhatsApp iyo barnaamijyadaas dhan ma furaayo haddii aad dhahdo, waad ku bargaraamin kartaa arrinkan. Dabcan yani shay dhab ah markaad samaynayso wuxuu u baahan yahay yani dadaal. Waxaad dareemaysaa xaalad caajis guud ah. Maanta haddii aad dhahdo wax dhab ahaan samayn, wax faa'iide leh ayaan samayn, shay muhiim ayaan barani, way kugu adkaanaysaa inaad samayso, way adag tahay. Laakiin adaygaas iyo waxaas ay naftu diidan tahay oo wax ku anfacayo. Walaal iyo walaal, waxaad u baahan tahay inaad dopamine fastingkan samayso, inaad ka soonto wax walba oo ku gudlinayo, inaadan muuqaalada xunxun daawanin, dabcan ma daawanaysid, caadadaas xun inaadan samaynin, in aadan yani baraha bulshada, yani way adagta in aan ku dhaho 100% ha samayn, laakiin xitaa fiiri haddii aad waqti u samayso. Yani hadda maanta mobilka isagaan hogaaminayo markaan daawanayno, yani qofku waqti ma lahan, gacanta unbaad iskaga haysaa. Laakiin haddii aad ada tusaale ahaan, aniga waxaana qof Ilahay caqli siiyey, mobilka haddii aan wax kala soconayo, akhbaar Facebook, Twitter aan furayo kale, waxaan samayn maalintii saacad hebel iyo saacad hebel ayaan soo geli. 2da duhurnimo ayaan furi, nus saac ayaan fiirin caalamka waxa ka socda, kadibna meel ayaan iska dhigi. Markaas adaa hogaaminayo mobilka, adaa hogaaminayo, asaga kuma hogaaminayo. Adiga hogaaminayo, asaga kuma hogaaminayo. Markaad waxyaabahaas aad ka soonto, markaad ka istaagto, runtii waxaad dareemaysaa inaad qof kale noqotay. Yacni ma qiyaasi kartaa muddo bil ah, muddo bil ah, yani waxyaabaha mahaaraadka aad ku baran karto, skillska aad ku baran karto markii aad caalamkan ka dhex baxdo? Ka istaag wax walba oo ay naftaada jeceshahay, wax walba oo ay naftu rabto, uguna horeeyaan barahaas bulshada ku burburinayo. Inta aan soo gabagabaynin barnaamijkan, umuurahan markaad samayso waxaad ogaanaysaa in aad adiga wakhtigaada maamusho, inaad xitaa qof iraada leh tahay oo yani go'aan leh. Markaad wakhti u samayso, markaad dhahdo kan may ani sidan ma samaynayo, maslaxadiidu sidan ayay ku jirtaa, waxaad dareemaysaa weliba kalsooni dheeraad ah. Muuqaalkan ugu dheeraaday intaanu ku egyahay. Waa aniga Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.